Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ka dhacday xarunta taliska qaybta booliiska gobolka Karkaar, taas oo xilka uu kula wareegay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska gobolka Karkaar, Gaashaanle Sare Bashiir Maxamed Maxamuud. Taliyaha cusub ayaa xilka kala wareegay taliyihii hore ciidanka booliiska ee gobolka Karkaar, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud. Munaasabadda xil wareejinta waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidamada booliiska Puntland, maamulka gobolka Karkaar, maamulka degmada Qardho, qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka, saraakiisha amniga, hoggaanka dhaqanka, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horey waxaa munaasabadda ka hadlay duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal iyo guddoomiyaha degmada Shaxda Geedi, kuwaas oo bogaadiyey shaqadii uu qabtay taliyihii hore, islamarkaana u rajeeyey taliyaha cusub inuu si hufan uu u guto waajibaadkiisa shaqo.
Waxaan soo dhoweyneynaa taliyaha qaybta gobolka Karkaar ee cusub iyo taliya ku-xigeenkiisa qaybta gobolka Karkaar ee cusub. Waxaa leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkiinnii, ku soo dhowaada magaaladiinnii. Sidaas lamida waxaan u mahad celinayaa, sagootinayaana taliyaha qaybta hore iyo taliya ku-xigeenkiisii hore. Waxaan leenahay shaqo fiican baa qabateen, waa mahadsantihiin.
Hadal kaloo meeshaan ka furani ma jiro. Waxaan leenahay xilka aad qabateen Allah inu ku garab galo, maadaama aad tihiin niman dhalinyaro ah oo ka go'an tahay xilqabashada iyo weliba shaqadu ay ka go'an tahay. Saaxiibkaya Xuseenna waxaan leenahay oday nabadoona, samadoona, jecel wanaagga baa ahayd. Waxaan kuu rajeeyaynaa khayr meeshaa tagna insha Allah. Waxaan jecel lahay inaanu kasoo ifto oo kasoo ifbaxdo.
Sidoo kale taliyihii hore ee ciidanka booliiska gobolka Karkaar, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, iyo taliyaha cusub Gaashaanle Sare Bashiir Maxamed Maxamuud ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey khudbado ay kaga hadlayeen xil wareejinta iyo muhiimadda ay leedahay xoojinta amniga ee gobolka.
Ilaahay mahaddiis weeye. Saaka meeshay taagan tahay qaybta gobol Karkaar, wax Ilaahay lagu mahdiyo weeye. Waxa ugu horeeya oo ugu muhiimsanay waxa weeye meesha lagu shaqaynayo, meesha quruxda badan oo waxa weeye xafiisyadu ka furan yihiin. Waa lix xafiis iyo hool iyo arkiif iyo laba qoloo hurdo ah oo kora. Ma lahayn maalintaan la wareegay. Waxa weheliya gurigii taliyaha qaybtu uu degi lahaa iyo 12 qoloo kale oo ciidanku seexanayo. Waxaa intaa raaca 9 gaari oo booliis gobol Karkaar leeyahay. Maalintaan la wareegay laba gaari baa lagu weli. Ilaahay mahadiis. Maanta waxaa ka arkaysaan bannaanka yaalla.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba uga hambalyeynaya, uga mahad celinayaa taliyihii qaybta inuu meel qurux badan saakay nagu wareejiyey oo aanu rabno meesha uu saaka nagu wareejiyey, meesha uu soo gaarsiiyey saraakiisha meesha fadhida, nabadoonnada, shacabka, aqoon-yahanka reer Karkaar meelay joogaanba. Annagu adeegaanuna waxaa laga yaabaa taliyaha marka la magacaabo ama arrimaha guuxa arrimaha bulshada ha noqoto, hebel baa la magacaabay, madaxweynuhu hebel buu soo dirsaday, dana gaaruu ka leeyahay. Annagana waxaan hadda leeyahay, waxaan u malinayaa dardaaran aan dhaar ka dhicin buu madaxweynuhu
Ugu dambayntii guddoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Ismaaciil Cismaan iyo taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska Puntland Sareeye Guuto Caydiid Axmed Nuur ayaa soo xiray munaasabadda.
Maanta halkan waxaa sharaf inoo ah dhammaanteen inaynu u nimi xil wareejinta taliyaha qaybta cusub lagu wareejinayo iyo sagootinta taliyihii hore ee qaybta booliska iyo ku-xigeenkiisa. Taliyihii hore Xuseen Cali 7 sano ayuu ahaa taliyaha taliye qaybeed Nugaal, Bari iyo Karkaar. Waxaan leenahay Ilaahay waajibaadkeeda ha ku siiyo, karaamadeedana ha ku saaro.
Runtii wixii dardaaran iyo khudbad iyo tala soo jeedin iyo horumar laga hadlay iyo amni laga hadlay iyo gobolka axwaalihiisa gaarka sida looga hadlay, guddoomiyaha gobolka, taliyihii qaybta, guddoomiye ku-xigeenkii, guddoomiyaasha degmooyinku si buuxda bay uga hadlay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Inta guud ahaan loo socdo waa horumar iyo isbeddel dhab ah Oo muuqda iyo lagu fara adaygo dowladnimada ina deeqda. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Taa intaa weeye.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.